Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 33 ee ka mida suurat Lfurqaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaa ya'tuunaka, kulama imanayaan, bimathalin, tusaale, ilaa hadday kula yimaadaan ji'naaka, waxaanu kuula imanaynaa, kuu keenaynaa, bilxaq, xaqii baanu kuu keenaynaa kaa jawaabta u ahaa, wa axsana tafsiiran, iyo mid ka faahfaahin iyo fasiraad badan. Aladiina hum, iyagu gaaladaasi, aladiina kuwii weeye, yuxsharuuna loo soo uruurinayay, calaa wujuuhihim, wejigooda qiyaamaha lagu soo xaadirinaya, ilaa jahannamo naarta la idhaahdo. Ulaa'ika kuwaasi sharun makaanan, iyagaa balaayo badan meel la istaago, wa adalu sabiilan, waddo la marana iyagaa ugu ambasho badan. Walaqad aataynaa Muusaa, dhabnimo waxaanu siinay Nebi Muuse, alkitaab, kitaabkii Towraad baanu siinay. Wa jacalnaa macahu, waxa aanu raacinay, akhaahu, walaalkii Haaruuna ahaa, wasiiran. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, akhaahu, walaalkii Haaruuna ahaa, wasiiran baanu ka dhignay, macahu, isagoo la jira. Faqulnaa, waxaanu idhi: idhabaa, labadiinnu u taga, ila alqowmi, qoladii u taga, waa reer Fircoon, aladiina kuwaasoo kadabuu biaayaatina, aayadaha yagii diidee beeniyey. Fadamarnaahum tadmiira, waanu halaagnay halaag iyo baabi'in. Wa qowma Nuuxna ka waran, ama wa aqraqnaa qowma Nuux baanu hafinay, lamaa kadabuu rusul, markay rasuulladii diideenay beeniyeen, aqraqnaahum, waanu hafinay. Wa jacalnaahum linnaasi aaya, dadkiina waxaanu ka dhignay, iyaga waxaanu uga dhignay aayad, waxay wax ku qaataan, wax lagu cibro qaatay ahaa halaagoodu. Wa actadnaa lildaalimiin, kuwa dulmiga sameeyey waxaan u diyaarinay cadaaban aliiman, cadaab kulul baan u diyaarinay baa Ilaahay wuli. Wacaadan qolada la yidhaahdo iyo wa Thamuud wa asxaaba aras, qolyahana waa halaagnay, wa asxaaba rasi, qoladii ceelka. Wa quruunan, qarniyana waanu halaagnay, bayna daalika, kuwaa ka dhaxeeyo, kaiiran badan. Wa kullan, ku kastoo kuwaa ka mida, darabnaa lahu alamhaal, tusaalayaal baan u samaynay si ay waxu fahmaan. Wa kullan, mid kasta, tabbarnaa tadbiira, waanu baabi'inay baabi'in iyo halaag. Walaqad atow, dhabnimo way yimaadeen oo way soo mareen carabtu, cala alqaryati, magaaladii, allatii, magaaladaasoo umdirat, lagu shubay, madara saw, roobkii xumaa, gantaalihii cirka ka yimi qoladii lagu shubay ee reer Luud, kuwaana carabtu way arkeen. Afalam yakuunuu yarawnaha, miyaanay ahayn kuwo arkaya? Bal ka kaalay oo kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna nushuura, kuwo aan soo noolayn dambe ayaanay rajaynayn oo sidaasaanay u cibro qaadanayn. Waxyaabaha Ilaahay uu Qur-aankii uga dhigay mid wakhtiyo kale 23 sano isdabahayay waxaa ka mida in loo jawaabo kolba gaalada marka ay nebiga calayhi salaatu wasalaam la murmaan, waxyaabo baatilahoo shubha ahoo madmadowana ay soo furaan. Waa kaa Ilaahay yihi: walaa ya'tuunaka bimathal, tusaale ma keenaan. Kolba Qur-aanka iyo adiga tusaale u samaynaya, waa waalan yahay, waa sixirle, waxa weeyaan meelahaasuu ka soo qortaa, kolba waxbay sheegaan, waxay isleeyihiin dadka ku qanciya oo baadila. Markay baadilkaa keenaan, aniguna xaqan keenaabaa Ilahay wuli. Wa axsana tafsiiran, koodu tafsiir ma laha, xaqna ma laha, xumaantiisaa badane, wax lagu qaadan karoo dadka qancin karoo fahamkiisu wanaagsan yahay baan anna keenaa. Marka xikmadda Qur-aanka tanjiimka loogu sameeyey uu isaga soo dabadegayay muddadaa dheer ayay ka mid ahayd in shubuhaadka gaalada Lagu suuliyo sharciga kolba Ilaahay uu soo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Abaalmarintoodii dadka noocaas ah Ilaahay iyo rasuulkaba ka hor yimid ayaa Ilaahay u xusay, oo abaalmarin ah inay aayabeeleen aakhiro. Aayabeelkaasaa Ilaahay uu sheegayoo aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannam. Mubtadena waa laga dhigi karaa, khabarna waa laga dhigi karaa. Haddii mubtade laga dhigay, khabarkiisu waa ulaa'ika, kuwa qiyaamaha wejiga lagu soo xaadirinayo iyagoo ku soconaya oo loo wado naarta jahanamo la idhaahdo. Kuwaasaa meel la istaagana u shar badan, waddo la marana u hallow badan, adduun iyo aakhiraba aaya la'aanta ah. Taa weeye ta ugu inkaar badan ibaa Ilaahay wy in insaankii socdo socdo oo isaga iyo ciddii la socotayba uu naar ku arooriyo. Sida wejiga Ilaahay ugu socodsiinayana nebigaa ka jawaabay sala allahu calayhi wasalama, xaysu qaal, markii uu nebigu yihi Ilaahay ku socodsiiye cagaha wuu karaa inuu wejiga ku socodsiiyo. Sababta wejiga in lagu socodsiiyo keentee madaxooda minjo loo rogana waxa weeye iyaga adduunkii sida ahaa, arrimahoo dhan bay madax iyo minjo ka madaxiibay ka dhigeen minjo. Wax walba way dabarogi jireen, wax kastaba waxay ka dhigi jireen maqluub iyo mackuus, mid dabarogan. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay baa wuxuu uhi ma isku mid baa qofka si caadiya u soconaya iyo qofka xaaladiisi iyo noloshiisi iyo fikirkiisuba yahay mukiban calaa wajhi, mid dabarogan? Marka abaalkoodii baa taa Ilaahay uu ka dhigay. In badan baa aayadaha hore Ilaahay uu ku soo xusay dadka aan diinta lahayn dariiqay marayaan inuu yahay kaa lagu halaagsamaya adduunye iyo aakhiraba. Tusaalayaashii baa Ilaahay uu bixinayaa. Marka 60 aayadood baa Ilaahay uu ku tilmaamayaa lix qolo oo iyagana la halaagay, iyana ay og yihiinba. Waxaase nasiib darro ah dadkaa la halaagay og yihiine deegaankoodii ay ka agdhow yihiin inaanay waxba ku qaadanin oo wixii kuwaa lagu halaagun weli ay wadaan. Waa nooc caqli xumo ah, waana nooc waaliya cilmi darro ah. Dhowrkan qolaa Ilaahay uu sheegay, qolada u horeysa waxa weeyaan reer Fircoon oo la halaagayoo diiday ambiyadii Ilaahay u diray oo kibir isbiday, awood dhaqaale iyo awood cilmi iyo mid xoog intaba way isbideen. Xaggay mareen? Badihiisii unbaa Ilaahay uu ku haafiyey. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiira. Xaqiiqo jirtoo dhaba bay ahayd inuu Ilaahay nebiga labadaa nebi diray, kitaabkiina wuu u dhiibay dadka qancinayay. Walaalkii Haaruunna Nebi Muuse saacidayo, wasiir buu ahaa. Ilaahayna wuxuu faray inay u tagaan qoladaa waxyiga beeniye ee reer Fircoon ee ilaahnimada sheegtay. Warkuba wuxuu ku soo urursan yahay kadabuu biaayaatina fadamarnaahum tadmiira. Qisadu way dheerayda, intaasuu Ilaahay ku soo ururiyay bilowgeeda ilaa dhammaadka. Markay beeniyeen, beeninta Ilaahay la beeniye waxa daba taagani waa macsiyada u weyn. In Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulladiisa la beeniya waa dembiga u weyn. Dembigaa qofka galaa wuxuu diyaar u yahay uun halaagaasunbuu diyaar u yahay. Waxaa ku xiga iyaguna xagga sheegidda unbaa ay u kala dambeeyaan mooyaane, laakiin dee qowmu Nuux baa horreeyey iyo kuwan soo socdee qowmu Nuux baa Ilaahay iyagana wuli. Markaa waxaa lagu nasbinayaa ficil halka dambe uu muujinayo. Wa aqraqnaa qowma Nuuxin lamaa kadabuu rusula aqraqnaahum. Reer Fircoonna, reer Nebi Nuux qoladiisiina markay rasuulladii diideen iyagana waan halaagay baa Ilaahay. Sida loo halaagayna wuxuu ahaa biyo uu Ilaahay ku hafiyey. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay colaalkiisu way badanyihin, mar biyahay noqdaan, mar dabayladay noqdaan, mar xayawaankay noqdaan, mar malaa'ig bay noqdaan. Junuuddiisa Ilaahay isaga ayaa ogsoona, way badan yihin. Waxaa ka soo hadhay uun inay noqdeen axaadiid. Halkana wajacalnaahum linnaasi aaya, ummadaha la halaagay aayad ba ah wax lagu cibro qaato, ciddii dee cibro qaadanaysa. Daalin oo dhanna taasaa u yaalla. Reer Thamuud baa iyagana lagu xigsiiya, wa ahlaknaa Caadan wa Thamuuda wa asxaaba arasi wa quruuna. Intaasoo dhan adduunka way ka tegeen.
Meelahay deganeen baa la yaqaanaa, daarahoodii iyo deegaankoodii baa lasii arkayaa, dadku taariikhdooda way hayaan. Maye hareerahay ka wada xigaan kuwan la halaagay Carabta Nebi Maxamed ka soo horjeesanaysa calayhi salaatu wasalaam. Marka ummadihii hore iyo kuwa dambeba waxay ku cibro qaadan karaan. Asxaabu rasi, reer Caad fahamnay, reer Thamuudna garanay. Asxaab rasi waa qoladii ceelka. Ceelkaasina waa rasun, jamciisuna waa rasaas bisiin. Waa ceelka aan xidhnayn oo raki iyo rasi baa la idhaha, ka xidhanna waa raki, kan kalena waa rasi. Markaa ceel dheer ay ka cabbi jireen baa loogu magac daray. Qoladee bay ahaayeen? Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin waa reer Thamuudkan lafdigooda. Qayb kalena waxay leeyihiin may, qolo kale ay ahaayeenoo iyagana akhlaaqdooda ay aada u xumayd, oo dee halkan ba Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, ilaa qarniyadu way badnaayeen. Dar kale waxay leeyihiin qowmu Shucayb bay ahaayeen, qowmu Luud baa lagu sheegay. Waa qoladii ceelkun ku daah, ummadaha la halaagun bay ka mid yihiin. Wa quruunan bayna daalika kaiiran, qarniyo intaa u dhexeeyo badan. Marka qarni waxaa la yidhaahdaa ugu yaraan 100 sano dadka nool ayaa la qarni hebel, waanu ka badan karaa, waanu ka yaraan karaa, laakiin sida caadiga kaiir buu Ilaahay ku sifeey inay badnaayeen ummadahaas. Adduunkan Ilaahay uu ummadda ku abuuray ee isagu tijaabada dadka uu mariyey, dadka kibre Ilaahay beeniyey ee Ilaahay uu halaagay baa aada u badnaa, saa Qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey. Marka caalamkan dadku xagga xumaanta inay u badan yihin buu nasku inoo caddaynaya. Cudurdaar Ilaahay xaggiisa kama helayaan iyo ummaduhu waxay ku marmarsoodaan. Rasuullaa loo diray, sharcibaa loo soo dejiyey, digniintu way badnayd, ducaadda isdaba taagnaa. Wa kullan darabnaa lahu alamhaal wa kullan tabarnaa tadbiira. Amhaashu waa tusaalayaasha Qur-aanka, tusaalayaal badan buu bixiyaa. Kutubta samaawiga ah Ilaahay ummadaha wax badan buu ugu caddeeyaa si ay caqligooda iyo cilmigooda ugu hanuunaan oo ay ugu hagaagaan. Tusaalayaashaasina de inagu waa inagan arkayna Qur-aanka dhexdiisa Ilaahay inagu siinayo. Tusaalayaashana waxaa ka mid a ummadaha hore, qolo walba waxaa loo sheegaya kuwii ka horreeyey iyo halkay mareen iyo waxay ku halaagsameen. Markay diideenna tadbiirkaasaa ku dhacay halaaga. Qoladu Ilaahay kusoo khatimay waxay ahayd qolo halaagoodu nooc gaara ahaa, waayo xumaantoodaa nooc gaara ahayd. Waa qoladii qowmu Luud la odhan jiray. Bariga Urdun meesha waddanka la idhaahdo ayaa ay deganaan jireen, qaryatu Saduum. Walaqad atow cala alqarya, magaaladoodaa Saduum baa la odhan jiray. Gaalnimada waxay ku darsadeen edeb darre aan cidiba uga horeynin, oo ah an yacmaluu camalahum alkhabiith alqabiix, oo xagga dambe qofka bani aadamkaa wax laga dayo, taasoo aan xayawaankuna aqoonin ayaa dhaqankoodu ahay. Dadka u horreeyeen way ugu horreeyeenun, ugumay dambeynoo maanta waynu arkaynaaba waaba wax lagu faanaabay gaaladii ka dhigeen. Waxay marayaan ardayda iskuullada ha loogu dhigo oo ha laga dhaadhici, gaal iyo islaam mid kastaba ha ahaadee, dadka ha laga dhaadhiciya bay leeyihiin inuu waxaas yahay wax caadiya, wax iska caadiyahoo qofkii doonaa samayn karo, aan lagu takoori karin, laguna radiyi karin, laguna la yaabi karin. Waata dadkeennii muslimiinta ahaa ee debadaha jooga, gaalada la jooga ka qaylinayaan, xaggeen uga kacnaabay leeyihin markay dhiiqadaa dhex galeen. Marka waa wax aada iyo aada loola yaabo oo aada u foolxun. Nebiguna xadiid saxiixa waxa uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, ama xasanba ah, marka aragtaan idaa ra'aytum man yacmalu camala qowmi Luut faqtuluu lfaacila waalmafcuul. Marka aragtaan qof waxaa samaynaya, ka lagu samaynaya, ka samaynayaba dila, waayo waa waslad xun oo kansar oo qurunka dadka kaluu gaadhsiinaya, markaa ha laga jaro. Ilaahay baa markaa si gaara iyaga u calaamadiyey inxiraafkooda iyo akhlaaqdooda leexatayba aada u fool xumay. Walaqad aatow cala alqarya, dhabnimo way arkeenay, tegeenay, soo mareen, way fahmi karaan deegaankooda, magaaladii allatii umdirat matara saw, waxaa lagu shubay roobkii xumaa. Dee roobkaa xumi Qur-aanka aada uga warramay oo wuxuu ahaa dhagaxaantii dusha laga soo shubay ee qof walba u calaamadsanayd, ee qof walba halkiisa ugu tegaysay oo aan waxba ka reebin. Dhibic soo daadata waxa ugu xumaa Dhagaxaa qof walba ku qornaayee ummaddan baabiiyey. Bal kaanuu laa yarjuuna nushuuran afalam yakunuu yarawnaha, waa canaantii Ilaahay, oo miyaanay ahayn kuwo arkaya kuwa ah? Way arkayaane, bal ka kaalay oo kuma cibro qaadanayaane. Kaanuu laa yarjuuna nushuuran, aakhiraanay rajaynayn. Inkaaroo dhami halka ummadaha kaga dhacdaa waa aakhira diidka. Qofku hadduu aakhiro rumaysan yahay inunbaa wax laysla fahmi, oo isagana la odhan doonaa naftaadana u tudh, ummaddana u tudh, Ilaahayna ka xishood, aakhirana ku talagal. Laakiin qof aan aaminsanaynba in wax ku soo noqonayaanba, halka mushkiladda ummadahoo dhamme ay ka dhacdaa waa halkaas. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanku aada u rakisaa oo aada ugu nuuxnuuxsadaa. Markaynu aayadaha dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaq. Wuxuu Ilaahay xusay sunno rabbaaniya inay tahay markaa iimaanlaawayaashu iyo kuwa baadilwadayaashu ay shubha soo furaan, madmadow iyo inay dadka shaki geliyaan markay soo furaan, in laga jawaabo. Waana kaa Ilaahay Qur-aankiisa kaga jawaabaya. Waayo dadku marka ay xumaantaa dhegaystaan ay dhegaystaan, haddii laga jawaabi waayo wax caadi ay u qaataan. Marka Qur-aanku waxauna barayaa wixii xuna liita inaan la eeganin. Qayb diinteenna ka mid ahoo qaybaha muhiimka ahina waxay tahay alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Wixii munkarahee dembi ah, ama caqiidada ha laga galo, ama cibaadada, ama akhlaaqda, dhinac kastaba ummadda waa in la radiyaa oo aan la eeganin si aan dadka qaarkood caadi ugu qaadanin. Wuxuu naska Ilaahay nagu barayaa alictibaar binnihaayaati laa bilbidaayaat. Arrimuhu gebagabada weeye, weligoodba ha gebgebleeyeena, mar haddii gebagabadoodii Ilaahay uu yihi ulaa'ika sharun makaana wa adalu sabiila, maxaa hadhay? Cidhib xumo iyo aaya la-aan ayaa u dambaysa baa Ilaahay ui. Markaa xaggoodan hore ha eegin iyo waxaana helheleen iyo sidaa u dhaqmayaan iyo siday isula wanaagsan yihiin, laakiin nihaayada eeg, nihaayadoodii taasaa u dambaysa. Idminaan lirasuuli weeye, waa arrinta saddexaad. Wa tasliyatun lahu, nebigaa Ilaahay uu dejinayaa oo uu leeyahay sabir. 60 qolo qisadooda markuu usoo dulmar u koobay. Dee dadba waxaa saa soo helay oo awliyadii Ilaahay arrimaha adag baa soo maraye, ummado xumina adduunka way ku badbaayeen. Hadday kuwani ku heleen, dee walaalahaagii hore rasuullada ahaa waddadoodii baad haysaa, dee samir, xaqana sii wadoo xooji. Waxaa Qur-aanka Ilaahay uu inoogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala takdiibu rasuuli illaahi sala allahu, takdiibu rasuulin waaxid takdiibun lijamiici rusul. Hadday dhacdo rasuullada Ilaahay mid ka mida in la diido, waxay u dhigantaa uun rasuulladii oo dhan oo la diiday. Wa qowma Nuuxin lamaa kadabuu rusul, qowmu Nuux baan hafiyey baa Ilahay uhi, biyo ku qarqiyey markay rasuulladii beeniyeen. Hadda Nuuxun bay beeniyeena la soco oo loo diray. Haadaa yusaawi, waxay la mid tahay rasuulan rasuullada ka mid a qofka diida inuu rasuulladii oo dhan wada diiday iyo nebiyadii, oo aanu ku doodi karaynin aniga kanaa igu filan. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay iimaanka dadka mu'miniinta ah inay wada rumeeyaan Ilaahay rasuulladiisa iyo kitaabadiisa. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Iimaankaasaa sax aynu cid walba dheernahay kaamilka ah. Iimaanka saxaabada weeye ka Ilaahay uhi ha lagu qiyaasa iimaanka dadka kale, fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Iimaanka hagaagsani waa kaa ee dhammayska tirani. Wax kasta oo ummadahaasahoo halaagahoo dhacay waa in wax lagu qaataa, sidaa Ilaahayba uu yidhi afalam yakunuu yarawnaha, qoladaa aan soo halaagay agtooda miyaanay arkayn kuwo, miyaanay arkayn, maxay ugu cibro qaadan waaye? Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Marka cibrada iyo casharku dee caqli fayow buu u baahan yaho, kii baana haynin. Idan marka aayaddu waxay noo tilmaamaysaa waxyaabuhu Ilaahay dadka ku waaninaya. Waxaa ka mid ah alictibaaru biayaami illaah, ayaamihii adkaaya ummada soo maray inaynu wax ku qaadanno.
Wacdiga Qur-aanku inawaaninayaabay ka mid tahay iyo waxyaabahaynu daraasaynayno eegayno taariikhda Qur-aanku aada uga warramayo, kolba dhan u dhigayo ee ummadaha iyo ceebaha ay ku dhaceen iyo waxyaabaha ay ku halaagsameen. Waa ayaam Allah, ayaamo adkaaya ummada soo maray, adiguna wax ku qaado. Wallahu subxaana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.